Xafiiska barasaabka ee gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ka qabsoomay shirkii 3 biloodlaha ah ee ay yeelan jireen guddoomiyaasha hoostaga gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha gobolka. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba guddoomiyayaasha degmooyinka hoostaga gobolka Maroodijeex ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Maroodijeex iyo xogayaha gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaadley ahna afhayeenka guddoomiyaasha tuulooyinka hoostaga gobolka Maroodijeex, wuxuuna ka waramay kulankani iyo muhiimada uu lahaa degmooyinka hoostaga gobolka Maroodijeex. Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa faahfaahiyey waxyaabihii uu xambaarsanaa kulankaasi.
Waxaa noo qabsoomay shirkii bila ahaa ee degmooyinka gobolka Maroodijeex, kaas oo lagaga hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ee qaranka aan u hayno. Waxaanu maanta halkan ku qaybinay xeerkii gobollada iyo degmooyinka, xeer 23/2019-ka, oo kaabis iyo wax ka bedel ay ku sameeyeen golayaasha qaranku, faafintii rasmiga ahaydna uu ku sameeyey garyaqaanka guud. Xeerkan oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey oo loo baahan yahay in ku dhaqankiisa degmooyinku ay akhriyaan oo ku shaqeeyaan, wax badanna ka tilmaamaya xeerarka gobollada iyo degmooyinku ay isku xukumaan iyo maamul wanaagga. Ilaalinta deegaanka oo runtii ah xoolo dhaqatadu ama xoolaha nooli waa lafdhabarta dhaqaalaha waddankeenna. Haddii aan deegaanka loo ilaalinin, xooluhu way dabar go'ayaan. Mar kasta waanu shir isugu nimaadno qodobka waanu ka hadalnaa, waayo wuxuu leeyahay culayskiisa. Deegaankii farabaas baa lagu hayaa, waa laga dhuxulaysanayaa, dhirtii qoyanayd baa la goynayaa, waa la oodayaa, dadkii waa iskaga horyimi, dhibaatooyin badan baa ka dhaca. Shir kastoo aan isugu nimaadno guddoominka degmooyinka waxaanu faraa inay ilaaliyaan deegaanka. Soo gudbinta warbixin subaxeedda degmooyinka oo iyadana sanadkan database aan u samaynay dhammaan isuduwayaasha gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, warbixinta ay soo diraan, ama ha noqoto warbixin subaxeed degmooyinka laga doonayo, ama ha noqoto warbixinta bilaha ah, ama ha noqoto warbixinta 3 biloodka ah, ama ha noqoto warbixinta sanadla ah, waxaa loo sameynaya database lagu ururiyo oo degmo walba iyo isuduwal walba warbixinta uu soo diray halkaa uu ku jiro, oo sanadkii laga helayo inta warbixinood ee uu soo diray iyo waxyaabaha uu qabsoomay iyo inta kormeere uu sameeyey iyo mashaariicda degmooyinka ka hirgashay. Waxaasoo dhan halkaasaa laga helaya si looga diyaariyo warbixin sanadeedkii gobolka iyo waxyaabihii u qabsoomay. Mashaariic badan baa degmooyinka ka socota oo runtii aada u muhiima, oo dhinaca biyaha iyo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca wadooyinka, dhammaan qeybaha kala duwan ee runtii bulshadu ay u baahan tahay. Mashaariicdaasina waxay u baahan yihiin in kormeer iyo dabagal lagu sameeyo, in warbixin joogtaa laga helo kolba halka ay marayaan, in dhammaystirkooda iyo bilowgooda dhammaan aynu ka wada soconno.